Cabdisamed waxa uu doortay wax ka duwan waxa runtii bulsho badan ay wax ka qoraan, oo ah inuu wax ka qoray wax uu isleeyahay dhallinyarada maanta joogtaa waxay ka faa'iidayaan wax qiimo badan, oo ah inuu tuso in laga baxo seetada curfigu uu ku xidhay, qofku inuu dhiirado, inuu ganacsiga ku dhiirado, inuu hal abuurka ku dhiirado, inuu wax wanaagsan soo saaro. Runtii waddadii u tilmaamaysay ayuu Cabdisamed qoray. Marka koowaad isaga ayaan runtii u hambalyaynaya. Marka labaad, waxaan ogahay Cabdisamed runtii markuu ii yimi ee hawshan uu bilaabayay culays badan wuxuu ka dareemayay dad badan oo qiimo leh oo uu u tegey, oo in badan oo ka midii ay runtii wax ku qiimaynayeen qof muuqaalkiisa iyo magaciisa la yaqaanoo keliya inay garab istaagaan. Sidaa awgeed qofku marka uu dadaalka ku jiro ee uu halganka ku jiro ee uu doonaya inuu wax qiimala soo saaro, ma helo cid inta ay gacanta qabato kor u qaada. Laakiin marka uu guulaysto ee buurta figteeda uu istaago, qof waliba wuxuu helaa 100 gacmood oo salaama oo isku ag sawira. Intiinani aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanuun idinku tirtirsiyayaa in qof waliba caawa buuggaa uu qaato.
Buuggani si guud wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 161 page. Waxaanad moodaa buuggan wuxuu ka duwan yahay buugaagtii la qori jiray ee inta badan ku salaysnaa qabyaaladda. Buuggan wuxuu ka hadlayaa aqoonta, ganacsiga iyo hal abuurka. Inta badan wuxuu ninka inoo sheegaya qoraaga buuggu waxa loo yaqaano waxyaaba badan inuu naqaano inagu ah seeto amba dabar. Waxaa kow ka ah qofku inuu raadiyo dhaqaale badan, uu yidhahdo markuu doonayo inuu hal abuur ganacsi sameeyo inuu dhaqaale raadiyo. Cabdisamed isagoo qaadanaya tusaale fara badan iyo dad badan oo ku guulaystay ganacsigooga, wuxuu leeyahay daruuri ma aha inaad dhaqaale haysaa, laakiin waxaa daruuri ah inaad leedahay aragti iyo han aad wax ku qaban karto. Marka wuxuu furayaa Cabdisamed dhallinyarada iyo dadka hal abuurka leh inaanay ku xidhnayn guushu iyo guuldarradu qualification iyo jaamacad sarood ka soo baxdo, laakiin inay ku xidhan tahay doonis iyo adkaysi, iyo qofku inaanu arag guuldarrada, inaanu arag ceebe, ee uu qofku u arko guuldarradu inay tahay fursad uu hadhow toole isku sixi karo.
Sida magaca buugga ka muuqata, buugguna uu inoo sheegayo, curintu meerto waxay martaa laba laba ah. Mar waxaa la idhaahdaa mala-awaal, marna waxaa la idhahdaa fulin. Marka marxaladda mala-awaalka la joogo, waxaa loo baahan yahay waa halkii fikradaha lagu curinayey, lagu rogrogayey, xeerasha lagu jebinayey ee bilaa xuduudka ahayd. Marka la joogo marxaladda fulintana, waa halka reasoninka, sababaynta, wax isweydiinta iyo su'aaluhu ay yaallaan, iyo waxaan ma fulayaan mise ma fulayaan. Innagu bulsho ahaan iyo dhammaan aadamaha, mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah bulshooyinka dib u dhacay waxay adeegsadaan oo keliya marxaladda fulinta. Haddaad qofka fikrad u sheegto, wuxuu ku taasi macquul maaha, suuragal maaha, ma dhici karto. Macnii waxaa ka soo horeeya logica isticmaalkiisa. Waxaana maqan qaybta ah mala-awaalka, oo waxaa keliya inaga haya qaybta fanaaniinta iyo abwaanada iyo farshaxamiistayaasha, laakiin aadamahoo dhan waa qayb ku abuuran aynan u baahannahay isticmaalkeeda. Macnihii fikraddu marka hore ay dhalanayso, xuduudka in laga hor qaaday u baahan tahay. Markaad fikrado badan heshana, fulinteedu way fududaanaysaa, reasoninka iyo logicana ka tag laguma laha. Markaa sababtaynu wax u curin weynaa ama u halabuuri weynaa taasaa kow ka ah. Labadii meerto mid baynu isticmaalaynaa, midna waynu ka tegnay.
Annagu in badanna waan isnaqaanay, masaajidkana wuxuu ahaa xertaydii muctakifiinta ahay. Ictikaafkii u dambeeyeyna waan wada joognay. Wasaaradda da waan ku cusbaa, shaqadana waan ku cusbaa. Waxaan ku idhi adiga waan ku imanayaa mar haddii rabaantii wada digriyeynay, adiga waan ku imanayaa. Cabdisamed buuggan tacab badanna wuu geliyey. Bilihii u dambeeyeyna Hargeysaa buu joogo, shaqo badan buu ka waday. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad bugaagta aynu qaadanno, aynu qorno, ee tacabku uu galo, marka koowaad bal in la akhriyo. Bugaagta waa la qaataa, laakiin akhrintu way nagu yarta.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku bilaabayaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey aayadku u horreeyey: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Marka in wax la akhriyo oo buwaagta aynu akhrino oo nuxurka ku jirana aynu weeleyno, taa waan baraarujinayaa.
Dee Cabdisamed waa buuggii u horreeyey horta qoray, haddana dadaalka uu sameeyey dee anu waxaan odhanayaa waa filkii karoone Cabdisamed. Waxaan ku soo ururinayaa un markaa Cabdisamed waxaynu ugu heli karnaa kow buuggaa inaynu ka iibsanno oynu walaalkeen qiimihiisuna ma badnee aynu caawa halkaa intayna fadhidaa qaarkiin haddaad doontaan siiba amaahda waabad amaahatana waan maqlayay qof iyo buug aynu meesha kala tagnay insha Allah.
Dadku waxay dambaysiinayaan bugaagtay qaadanayaan, laakiin anugu laba mid baan horreysiinayaa. Labadaa mid oo ay ugu horreyso horta buugga platformka ama Saami Online ahaan in waxa weeyaan in buugga la soo gelin doono isla caawa insha Allah. Sidoo kalena mashriq iyo maqrib laga ridi doono meel kastoo laga soo dalbado. Sidoo kalena buuggaas annagu caadiyan waxaan ka qaadanaynaa 20 buug. 20-kaa buugna waxaan ugu talagalay waxa weeyaan laba meelood. 10 buug horta waxaan ugu talagalay inaad maqashay in kale mooyaane magaalada Qardho la yidhaahdo library ku yaala. Magaaladaasi caadiyan abaalkan u hayaa waa abaal la'aan yarayn. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ama magaaladii ugu horreysay ee waxa weeyaan online wax igaga iibsataa waagii aan bilaabay Saami Online. Sidoo kale 10-ka buugee kalena waxaan waxa weeyaan aan ugu talagalay inaan siiyo maktabadda Daami haddii Rabbi ogolaado.
Buuggan wuxuu xambaarsan yahay micno weyn. Micnaha buuggani waa buug lagu dhiirigelinaya in maalgashiga ugu weyn uu maskaxdeena ku jiro, in aan ganacsiga laga baqanin, hal abuurka inaan laga baqanin. Haddii maaragtay aad mar khasaarowdo, laba khasaarowdo, inaan maaragtay aanad socon waa fashilantay iskaga tag. Buuggani runtii wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ee wax bartay ee haddana shaqadii iyo initiative-kii koowaad ama hal abuurkii meelay ka bilaaban lahaa ayuu dhiirigelinayaa. Wuxuu sheegayaa inay maskaxdooda maalgelinta ugu weyn ay ku jirto. Run ahaantii buuggaas waan ku bogaadinayaa Masar Dheereeye, waana soo akriyi doonaa. Wixii comments halkaan aan ku xoojin doono, uu soo contribute garan doono, uu soo diri doonaa run ahaantii.
Walaalkii Cabdisalaan waxaan ku dhiirigelinayaa un maxay ahayd toy, Cabdisalaan wuxuu sameeyey hal abuur aad u qurux badan runtii. Kolley ganacsigu wuxuu ku soo daray Cabdisalaan ganacsigu inaanu aqoon ahayn, ganacsigu inaanu ahayn lacag, ganacsigu inaanu ahayn da', ganacsigu markaad samaynayso inuu yahay maskaxiyan, inuu yahay ku dhac, inuu leeyahay yacni go'aan qaadasho, siaad u go'aan qaadan lahayd. Runtii waxaan sheegayaa go'aan qaadashaduna inaanay sinaba maxay haytoy aynay ka hadhin dhalinyarnimada markaynu nahay aynu go'aankana qaadanayno. Waxa fiican da'deenna iyo go'aankeennu inay wada socdaan. Maxay haytoy kolley buugga ma soo akhriyin oo caawin buuna soo gaadhay, buugguna soo gaadhay annaga ka xisbi ahaan ka anigoo ah xogeeye guud ee xisbiga ka. Walaalkay Cabdisalaan waan bogaadinayaa. Cabdisalaan oo buug aan ka soo qayb galo waa buuggii ugu horreeyey. Cabdisalaan oo buug aan ka soo qayb galo waa buuggii ugu horreeyey ee ugu wanaagsanaa ee ugu mudnaa inaan maanta goobta soo istaagno. Waa buuggii ugu wanaagsanaa in arko runtii. Cabdisalaan waan ku bogaadinayaa.
Qoraaga buugga Cabdisamed Dheereeye waxaan leeyahay meelo badan ayaa taabatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ganacsigoon yar matelo wuu ku jiraa oo maxay ahayde ereyo fiican oo ganacsiga ku saabsan, hal abuurka laftirkiisa oo maxay ahayde xigmad badani ku dheehan tahay. Speakerka hadalka qofku siduu u hadli karo oo maxay ahaydey uu u dhiiban karo codkiisa, maxay ahaydey ummaddana u qancin karo, taa laftirkeeduna way ku jirtaa. Waxyaabo badan buu buuggu taabanaya. Imika banaanu buugga iibsaday, laakiin maxay ahaydey hore noomuu soo gaadhin. Saado Jaamac baa tiri ilowba ilow fadhiga ka soo kac, haddaad fadhidid soo kac.
Buuggani runtii Waa buug cilmi badan xambaarsan oon ciyaar ciyaar ahayn, laakiinse buugaagta aan macno badan lahayn runtii oo si wanaagsan oo loo daraasayn dadku way soo buuxiyaan, dowladduna runtii way timaadaan. Laakiin I'm sorry, caawa aad baan uga xumay. Waxaan rajaynaya innagu inaynu kaabi doonno, aynu garab u noqon doonno haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Cabdisamad wuxuu aad uga hadlay horumarka nafta, wuxuu aad uga hadlay wada shaqaynta. Aad baan ugu goobaabinaya qoraaga Cabdisamad Dheereeye runtii oo aqoon-yahana. Anigu shakhsi ahaan baan caawa uga soo galay, uga soo qayb galay hooy ahaan. Waxaan qaadanayaa 10 buug. 10-kaa buug waxaan siinayaa hablaha dhallinyarada, hadday aragga naafada ka yihiin, hadday naafo yihiinba, hablahaasaan u qaybinaya 10-ka buug. Lacagtana waan dirayaa, saad baan ku dirayaa. Buuggaygana anigu waan iibsado, waan sitaa.
Anigu waxaan qaadan doonaa insha Allah 20 buug. Sidoo kale dhalinyar aanu asxaab nahay ayagana waxaan u qaadi doonaa oo ay ii soo wakiisheen 10 buug. Sidoo kale Aadan Taare Jidh asna wuxuu ii soo wakiishay 20 buug. Waxaa kaloo halkan u cudurdaaraya laba mas-uul oo mas-uuliyiintii aynu soo codsunay ahaa, oo labada mas-uulba midna safar ku maqeeyey oo safar shaqo ku maqeeyey, midna arrimo muhiim ah kale oo shaqooyin ah uu ku maqan yahay. Mid waa maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diniya Maalin Tacab, isaguna wuxuu ii soo wakiishay inuu 100 buug uu ku dhiirigelin doono Cabdisamad Dheereeye. Sidoo kale mas-uulka kale ee asna inuu aad uga soo qayb galo oo uu halkan imaado doonaya laakiin safar shaqo ku maqanna waa wasiirkii xanaanada xoolaha Cumar Shacayb Maxamed, isagana waxaan halkan wakiil kaga ahay 50 buug inaan u qaadno oo uu ku dhiirigelinaya Cabdisamad. Sidoo kale halkan waxaa inala joogay maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, isaguna wuxuu ii wakiishay inaan 30 buug oo wakaaladda biyaha Berbera loo qaadi doono inaan wakiil uga noqdo. Tiradaasoo dhan 230 buug insha Allah. Hawshoodana anumay dhakadeeda saaran tahay. Waxayaan mas-uuliyiintaas iyo buugaagtoodii halka ku bixinayaanna badhna halkan baan ku bixin doonaa, barhka kalena mas-uuliyiintan gaadhsiin doonaa. Kharashkuna warwar ma laho, saa laysoo wakiishumaan Cabdisamad gacanta uga saaraya.
Marka qoraaga aad baan horta ugu dhiirigelinayaa. Kolley buugga iminkan gacanta ku dhigay waxyaabo badan oo aad u faahfaahsan oo buuggu ka hadlaya waxaa ka mid ah shirkadihii waaweynaa ee tiknolojiyadda soo maray oo aad siday ugu guulaysteen, maantana ah shirkadaha aad inoo hogaaminaya ee weliba aynu ku taxannahay oo aad aynu isticmaalno. Marka waxaan leeyahay in buugga la dhiirigeliyo oo qoraagana aad loo dhiirigeliyo. Waxaana leeyahay hambalyo Salebaan, aad baan kugu hambalyaynayaa. Kolley haddaan intaa kaga baxo, anigu ka shakhsi ahaan, Khaalid ahaan, waxaan qaadanayaa 11 buug oo aan ku qaadanayo halkan. Marka waxaana leeyahay qoraaga aan dhiirigelino.
Seetada curfiga, runtii curfiga marka hore ayaa qeexid u baahan. Dadka biniaadankii in badan dadku waxay isweydiinayaan waa maxay curfigan iyo seetadan. Waxaa laga fikirayay dhaqan uun. Curfigu waxa weeyaan caado ama dhaqan bulsho leedahay oo intooda badan aqbasho ayaa curfi la idhaha. Waa normiska afka qalaada norms baa lagu dhaha. Curfigan halkan wuxuu u yaalaa, si aan u fahmay markaan buugga yara akhriyey, aan indhaha mariyey, waxaynu curfi u lahayn qaab ganacsi oo hore uga jiray dalkeenna iyo bay'addeenna. Curfigii hore uga jiray bay'addeenna waxaa yimid hal abuur cusub oo beddelay, oo qaabkii hore loo ganacsan jiray wax ka beddelay, oo ah digital ayaa soo kordhay. Kaasaa wuxuu markaa uu Cabdisamad inagu baraarujiyey inaynu ku dhex jirno bad kale la galay oo change dhacay ganacsigii iyo hal abuurkii dadku sida u macaamili jireen hore isu beddeshay. Halka hoose seetada curfiga hoosteeda wuxuu ku qoray, haddana wuxuu ku qoray hal abuurkii meertada beddelay. Halkaasuu haddana inugu fasirayba oo wuxuu inagu yihi curfigu waa hal abuur meerto hore oo dadku ay si horey dadku u macaamili jireen beddelay weeye ayuu Cabdisamed. Intaasaaba buugga bay nagaga filan, buugga gebigiisaba intaasuu ku sharaxantay magaciisa iyo halkudhiga ka hooseeya.
Hal abuurka uu qoray aqoon-yahanka dhallinyarada ee Cabdisamed Dheereeye aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna ammaanayaa inuu la imaado laftarkiisu hal abuur ka duwan qoraayadii hore bugaagtii ay qori jireen, oo ah dhiirigelinta dhallinyarada mustaqbalka waddankan iska leh.
Maanta walaalkay Cabdisamad inoo qoray, uu qoraalkii inoo sameeyey, inteennaa kale halkaa ka soo qayb gashayna waxaa laynaga rabaa waa akhriskii baa inoo yaalla de inaynu bugaagtaa qaadanno oo wax akhriska aynu akhrino oo wax badan aynu ku soo kordhino buugga walaalkeen keenay.
Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu howlaha ii fudaydin, mana qoreen buuggaa quruxda badan leh, mana heleen wakhtigaa aan ku qoray.
Waxaan kelmad ka yaro odhan doonaa buugga, waxaana kusoo gabagabayn doonaa marka ku xigta markaa mahadnaqa dadkii buuggan tacabka ila geliyey. Buugga marka hore, sida aad magaciisaba ka arkaysaan, buuggan wuxuu ka warramayaa hal abuurka ganacsiga. Hal abuurka ganacsiga inaan ka qoro maxaa sababay? Haddaad maktabadaheenna ku noqoto, waxaad soo helaysaa laba buug ama saddex buug. Bugaagta dhaqaalaha ka warramaya maaha. Financial literacy-ga xoog baynu wax uga qornaa, laakiin hal abuurka ganacsigu aad buu inoogu yaryahay. Taasna waxaa sababaya ganacsiga inuu traditional buu u badan yahay, mana believe garaysin ganacsigu inuu aqoon ku dhisan yahay. Marka sababaha koowaad ee igu dhaliyay horta waxa weeye inaanay jirinba bugaag hal abuur ganacsi ka warramayo maktabaddeenna ku jira. Marka waxaan isay fannigaa si gaara uga faa'iidey dadka, kuna takhasusoo adigu bugaag badan oo kalena insha Allah waan soo wadaa, waan ka qori doonaa. Buuggan magacan waxaan ugu bixiyey, dadku horta intooda badan buugga buug dhaqana bay u haystaan, buug sugaana bay moodayeen. Laakiin magacan waxaan ku doortay wuxuu ka turjumayaa waxa gudihiisa ku jira. Seetadu sidaynu wada ognahay waa dabar, curfiguna waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo bulshadeenna ka dhex jiri jiray. Ganacsigeenna hal abuurku aad buu ugu yaryahay. Waxa sababta ugu weyn ee sababaysaana waxa weeyaan inaanay jirin ganacsato academy kale u bartay businesska, oo businesska uma naqaano inuu yahay aqoon la baran karayo, laakiin qof waliba wuu iska bilaabaya, meherad wuu iska furanaya, wuu iska wadaya, ma yaqaano siday u shaqaynayso, financekeeda saa loo maamulaa ma garanayo, marketingkeeda see loo maamulaa ma garanayo, saleska see loo maamulaa ma fahmaayo, xidhiidhadeeda see loo abuuri karaa ma garanayo, customer care see loo samayn karaa ma fahmayo, wuu iska bilaabaya. Taasi markaa waa ta keentay inuu 9,000 oo jeer kusoo guuldarraysto businesskii. 60 jir, 70 jir markuu marayaabuu dabeedna laga yaaba inuu businesskaasi uu midho u dhalo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.